Ka hor salaada subax, ruuxa mu'adinka ka ah masjidka ayaa cod dheer ku dhahaya: "Assalaatu khayrun min annawm."
الصلاة خير من النوم.
Salaadu waa ay ka khayr badan tahay hurdada, annagoo og in dadka intooda badan xilligaa ay yihiin kuwa hurdaya oo aan baraarugsanayn. Haddaba sow halkaasi su'aal kama soo degdegaysa oo ah: salaadu maxay kaga khayr badan tahay hurdada? Afar sababood oo salaadu ay kaga khayr badan tahay hurdada ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaadna inaga daawanaysaan Shabakatu Daarayn. Barnaamijkuna waa Ardaaga Nolosha iyo mowduuciisa ugu horeeyo. Tiirarka Islaamka ee shanta ah, tiirka labaad waa salaada oo Rabbi uu ku addoonsaday addoommadiisa u hoggaansamay, yacni muslimiinta ah. Salaada subax ama salaada fajarka waxa ay leedahay fadaa'il dheeri ah, kaba sii fiican marka ruuxa muuminka ahi uu haleelo jamaacada. Mu'adinka marka uu baraarujinayo muslimiinta xilliga salaada subax, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku odhanayo: salaadu waa mid ka khayr badan hurdada. Afartan sababood ku ogow sababta ay sidaasi u noqotay. Sababka koowaad, hurdadu waxa ay raaligelinaysaa nafsadda, balse salaadu waa mid raaligelinayso kana jawaabayso amar ka yimid Allaha sarreeyo ee subxaanahu wa tacaala. Sababka labaad, hurdadu waa mowt ama dhimasho. Ruuxu marka uu hurdayo waa sida kalmayid, qof dhintay oo kale, yacni dareen ma lahan, dhaqdhaqaaq dhan ma lahan. Balse salaadu waa nolol oo qofku asaga oo si fiican u baraarugsan ayuu gudanayaa. Waa sabab kale oo salaadu ay hurdada kaga khayr badan tahay. Sababta saddexaad, nawmka ama hurdadu waxa ay raali gelinaysaa, qancinaysaa badanka ama jirka qofka, balse salaadu waxa ay qanaaco buuxda siinaysaa ruuxda qofka muuminka ah. Ogowna jirka iyo ruuxda waxaa muhiimsan ruuxda. Sababta afaraad oo ugu dambayso, dabcan sababtan waa muhiim, aad ayaana loo fahmi karaa. Ruuxa muslimka ah iyo kan kaafirka ah intuba waa ay wadaagaan hurdada, oo caadiyan qof weliba ayaa hurda, balse salaada uma soo tooso ilaa qof muumin ah maahine, waa la kala baxayaa camal. Afartan sababood waxaan rajaynayaa inay su'aashaasi kaaga filan yihiin. Waa ayna jiri karaan dabcan sababo kale oo su'aashan ka jawaabaya, balse kuwan waa kuwa ugu muhiimsan lana fahmi og yahay. Ahlu fajriga ama dadka salaada subax ku dukadaan jamaacada waa jamaaco haleelaysa khayrka, uuna u furmayo iftiinka maalinkaasi oo dhan, sababtoo ah salaada subaxdii xilli hore loo kaco waxa ay kaa dhigtaa qof furfuran. Ahlu fajrigana wejiyadooda nuur ayaa koraya, waqtiyadoodana waa loo barakeeyaa. Haddii aad dadkaasi ka mid tahay, faxmidillaaha tacaalaa, ku shukri Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga muslimka ahow, haddii aadan dadkaasi ka mid ahayna, hadda ayaa la joogaa wakhtigii aad bilaabi laheyd ee ku dhaqaaq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.